15-ka Abril oo ah dharaarta loo asteeyey maalinta dhirbeeridda Somaliland ayaa laga xusay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Munaasabadii lagu xusayey maalinta dhirbeeridda oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo xubno kaleeto mas-uuliyiin ah. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda dhirta u leedahay deegaanka, iyaga oo ku booriyey shacabku inay ilaaliyaan dhirta kana shaqeeyaan sidii loo beeri lahaa dhirta, taasoo faa'iidooyin badan u leh bulshada. Mas-uuliyiintana arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta waxa weeyaan waa 15-kii Abril, waa maalintii qaranku u asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka. Dabeedna madaxweyne waa kii ku dhawaaqay 10-kii bisha in laga dhigo 15-ka Abril. Marka waxii diyaargarow iyo dhir aanu haynay waanu diyaargarownay gobol ahaan, Togdheer ahaan. Marka waxa weeyaan ilaa 5000 oo geed baanu bixinaynaa insha Allahu, haddii wixii hore iyo wixii dambeba. Imika waxaan ugu talagalnay inaanu hay-adaha dowladda iyo dadweynaha wixii ay ka gaadho inaanu ka furi yeello wixii aanu hayno. Dhirteennii iyo dalkeennii dee xaaladooda halka ay marayso, wax la gooyey iyo wax dhuxul laga shiday baa dhirtii dalku ku dhammaatay. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad maanta maalintii dhirbeerista geedka ugu horreeyey inaad noogu beerto, adoo ah guddoomiye gobolka Togdheer, gobolka aad noogu beerto magaalada Burco.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu ciidamada nahay, weliba ciidanka qaranka. Annagu dhirta waanu beernaa, xeryaha iyaga oo dhan aad bay uga baxdaa, waanu beernaa. Maantoo maalintii sida gaara loo asteeyanahayna waanu ka qayb qaadanayna, iminkana qaybteeda waanu qaadanaynaa.
Maanta oo ah 15-kii Abril 2018-ka waa maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta qaranka. Ay ugu talagaleen inay bixiyaan dhir gaadhaysa ilaa 5000 oo geed. Dhirtaa waxaa loo baahan yahay inaynu gobol ahaan ka faa'iidaysanno. Waxaan ugu horraysiinayaa xafiisyada dowladda, madaxda xafiisyada dowladda. Waxaan jecelahay inaan halkan ka faro in xafiis walba dhirta laga beero, si aynu tusaale ugu noqonno mujtamaca gobolka Togdheer oo iyaguna maaragtay ay ugu daydaan. Haddii xafiisyada dowladdu ay dhiraysan yihiin oo qurux badan yihiin, magaalada iyo gobolka intiisa kalena waxa weeyaan waxay noqonaysaa tusaale fiican. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa dhirtaa maanta la siinayo inay maaragtay ka faa'iideeyaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.